Waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiican yahay. Waxaynu casharkii hore, hadduu Alla idmo, aynu qaadanay wixii loo yaqaanay void functionka ayaynu qaadanay. Void functionka waxaanu ku sheegnay waa function laba astaamood buu lahaa. Waa astaanta koowaad ee no return value, waxa uu soo celinayay ma jirto, sidoo kalena parameter uu qaadanaya ma jirto. Maanta waxaan baran doonaa function le parameters laakiin aan waxba soo celinayn. Kii hore muxuu lahaa? Bal u fiirsada culumay, kii hore markaynu ku dhex jirna function bodyga era loo yaqaana return miyaad ku dhex aragtay? Waa maya. Sidoo kale parameters miyuu lahaa? Waa maya. Sababtaasa loo yidhahdo void function. Laakiin maanta waxaan baran doonaa function hadduu Alla idmo return male, wuxuu soo celinaya ma jirto, laakiinse parameters buu leeyahy. Bal aan eegno practicalkeeda wax lagu fahmaya. Si aan u fahno horta si u kala duwan, horta waxaan rabaa kii hore inaan mar kusoo celiyo, kii hore inaan mar kusoo celiyaan rabaa voidkaa, si aynu garano kan iyo kii hore iyo kan si u kala duwan yihiin. Ereygaan ku celinay function wax ma soo celinaya laga inaad ila fahmi, laakiin ka saddexaad baad ila fahmi doontaa return waxaan ka wado. Laakiin waxaan rabaa horta kii hore intaan qoro, ka labaadna aan qoro, si aad ila dareento waxay ku kala duwan yihiin void functionka iyo function with parameters. Okay, waa kaa inoo soo baxay. Halkaa waxaan ka dooran jirnay create new project, halkaa waxaan ka dooran jirnay console, console application, next, next. Projectigeena kii horena waynu muraajacaynaa voidkaa. Sidoo kale maanta waxaan ku daraynaa function with parameters oo ah kan maanta qaadanayna. Waa nooca labaad ee uu leeyahay ee parameters. Aada ugu fiirso. Markaa sourcekan ku dhufana main.c++ keenoo kale si noocaada labadan waan iska masixi jirnay, qeybtaasayni ma jirin. Maanta waxaan samaysanaa kii hore weeyaan. Waxaan samaysanayaa function salaamid ah oo ay odhanayaan "Hello Cabdicasiis". Markaa functionkaasaan samaysanaya, maadaama functionkaygu salaamid yahay, magaciisa waxaan u magac darayaaba greet, yacni salaam, salaamid baa la yidhaahdaa. Functionkaas waa kii hore. Hadda voidkii baan sharaxaya. Kii hore wax parameters ma leeyahy? Meye, male. Muxuu sameynaya? Only wuxuu qabanayaa shaqada ah inuu yidhaahdo "Hello Cabdicasiis", hello, inuu yidhaahdo keliya "Hello Cabdicasiis", hello Cabdicasiis. Af Soomaali aan ka dhigo hello mise English baan ku wadaa? Cabdicasiis. Shaqadiisu waa inta. Okay, functionkan maadaama aanu waxba soo celinayn, muxuu noqonayaa return typekiisu? Return typekiisu wuxuu noqonayaa void, maadaama aanu parameters lahayn. Maadaama aanu parameters lahayn, functionka haddaan parameters lahayn, ereyga void ayuu return typekiisu noqonaya. Okay, function haddaan slamka run gareeya, ma shaqeynaya? Jawaabtu waxa weye waa maya. Oo "Hello Cabdicasiis" ma lasoo daabacay? Jawaabtu waxa weye waa maya. Sababta waxa weeyaan functionka umaynaan yeedhin. Functionka marka loo yeedho mu shaqeeya. Hadda wax soo baxayaa ma jirto. Adiga arkay, haddaan kusoo dhawo, wax soo baxa ma jirto. Marka intiin yareydna inoogu daraan raacsan jirin weligan ba ahayd endl, end line ahayd. Marka functionkii aanu yeedho, functionka hakee looga dhex yeedha? Mainka gudihiisa. Marka functionkii waxa loo yaqaana create oo ah salaamid. Hadda ayuu functionkeenu shaqeynaya, hadda ayuu functionkeenu shaqeynayaa. Halka maxaan ka qalday? Ha, calaamadaas waa semicolon. Okay, ha inoo soo baxo, ha inoo soo baxo. Adii arkay muxuu soo qoray? "Hello Cabdicasiis" buu soo saaray. Kaas waa void functionki. Inuu void function waxaad ku garatay return typekiisuna waa void, waxa return parameters oo qaatayna ma jirto. Sidoo kale hakan functionka gudihiisa, function bodyga, area loo yaqaana return miyaad ka hor? Waxa waa maya. Kaasi waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, waa keeni hore aynu soo qaadanay loo yaqaanay void functionka. Maanta waxaan rabnaa inaynu functionkii hadda aynu samaysanay ahaa salaamid oo kale inaynu sameyno parameter, inaynu sameyno maxay? Parameter. Parameterkaas oo ah mid kamid a variableladii inaynu ku dhex shubano. Parameter markaan kuleey wax kale ma waa variablekii weeyaan. Markaa tusaalka waxaan samaysanaya midkii hore mid waxaan samaysanaya variable loo, waxaan samaysanaya function loo yaqaano create. Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa shaqiis wax kale maahee, waa inuu aniga magacayga soo saaro. Marka halkan ku qori lahaa ma dhow cout Cabdicasiis aan odhan lahaa, cout "Hello Cabdicasiis". Waxaan rabaa inaan variablekayga valuegayga loo yaqaano magacayga Cabdicasiis loo yaqaano inaan as parameter ahaan u gudbiyaan rabaa. Marka waxaan samaysanaya variable loo yaqaana name. Variablekayga loo yaqaana name, maadaamuu name yahay, ila socda, maadaamuu name yahay, waxaan rabaa muxuu kaydinaya? Wuxuu kaydinayaa baan leeyahay magacayga. Muxuu kaydinaya? Magacayga. Magacaygana maxaa loo yaqaanay? Cabdicasiis baa loo yaqaanay. Maadaama magacaygu yahay Cabdicasiis, Variablekayguna name yahay, data typekiisa muxuu noqon jiray? String buu noqon jiray. Intaa cid igala hadli maysaan rajeynaya. U fiirsada, variablekan muxuu leeyahay? Data type buu wuxuu leeyahay, parameters buu leeyahay. Parameters wax kale ma waa intaas ma ka wada. Okay, markaa muxuu sameynaya? Wax kale ma sameynaye, wuxuu iisoo daabacayaan magacayga. Markaa coutku waa maxay? Inuu iisoo daabaco magacayga. Magacayguna halkuu ku jiraa? Variableka loo yaqaana name buu ku jiraa. Haddaba variablekayga maadaama maanta wuxuu soo daabacayaa weeyay qoraal name, yani waa text, functionkayga return typekiisa muxuu noqonayaa? Return typekiisa wuxuu la mid noqonayaa wuxuu soo daabacaya waa maxay? String buu noqonaya. Haye, functionkayga haddaan imka run gareeyo, eg laba iyaa waxaa la kala soco. Intaas waa maxay? Waa return typekeygii, kana waa function namekeygii. Intan gudaha ku jirtaana waa hal parameter baa ku jira. Halkaa parameterna waxaa loo yaqaanaa name baa loo yaqaanaa, oo qiimaha ku jiraana waa Cabdicasiis. Hadda wuxuu soo daabacayna waa maxay? Waa name ayuu soo daabacay. Hadda haddaan inaa functionkeena inoo run garo, ma shaqeynaya? Jawaabta waxa ma shaqeynayo, yacni wax value oo lasoo saaraya ma jirto. Cabdicasiis lama soo daabacay. Sababta waxa weeyaan functionku umaynaan yeedhin, functionkii he umaynaan he yeedhin oo adiga arkaya. See functionka loogu yeedhaa? Iyo halkan baan iman naonoo functionkii baan u yeedhina. Functionkii magaciisa waxaa loo yaqaanay create baa loo yaqaanay. Hadda ayuu lasoo daabacaya magacayga oo ahay Cabdicasiis. Okay, hadda ayaa lasoo daabacaya maxay? Cabdicasiis. Adiga arkaya ilaag, maxaa lasoo daabacay? Cabdicasiis baa lasoo daabacay. Sababta wax kale maaha, waayo functionkani muxuu leeyahay? Parameters buu leeyahay. Parameters wax kale maaha, waa waxa kan ku qoran, waa waxa qaab qowsinka ku jira. Ma samaysan karaya another parameter kale? Ha hakad, waxaan samaysanaya variable loo yaqaano age. Marka integer buu noqonaya age-keygu. Age-keygu tusaale waaba 8 weyn, 8 jir baan. Sidoo kale halkana ka raacinaya un aan odhanaya un horta kan ndl kan raaciya dee ndl k. Sidoo kale isagana kan waxaan leeyahay, sidoo kale waxaad soo daabacdaa marka magacaaga soo daabacday, sidoo kale waxaad soo daabacdaa age, dadeedana soo daabac. Kaa waxba kama dambeeya, marka ndl uma baahnin. Sidoo kale maxaa kala soo daabici doonaa? Magacayga iyo da-deydii. Cabdicasiis Xuseen, Cabdicasiis daahana waa 8 jir. Intaasaa lasoo daabici doonaa. Fiirsada, adiga arkay, ma la arkaa? Saasaad u wadi karaysaa parameteradaada. Hay, hadday ka waran aad igu tirahdaan maba rabo variablada imika aan hadda halkaa ka siiyey, ma raba inaan imika hadda siiyo, oo markaan u yeedhayaan raba inaan soo siiyo, waan yeeli karaya. Oo waxaan rabaa variableka maaragtay valuegan siiyo waan ka jari karaya. Hadda variablekaygaana valuegan siiyo waan ka jari karaya. Oo goormaan soo siin karaya? Markaan aan functionka u yeedhayay ayaan soo sheegay. Waxaan leeyahay nameku muxuu ahaa? Cabdicasiis buu ahaa. Eg, functionkii markii loo yeedhayaan soo dhiibi karaya. Waxaan leeyahay functionka waxa uu ahaa magacaygu Cabdicasiis, maadaama qoraal yaa laba dhinac ka mari hakad. Sidoo kale waxaa laga rabaa daadii. Daadiina mise 8 jir bay ahayd. Ila faham maxaan sameeyey halkan. Marka hore halkaa ka sheegi lahaa qiimaha, weli waxaan wadaa function with parameters. Halkan qiimaha markaa halkaa ka sheegi lahaa, namekayguna waa Cabdicasiis, agekeyguna waa 8, ayaan intaan ka reebay ayaan idhi markaan functionkaygu u yeedhayaan soo dhiiba. Waa isla sidiiun, Cabdicasiis iyo 8 umaa lasoo daabacay, isla sidiiun weeyaan. Labada si kolba kaadi doonti si yaal adi arkay, waa isla sidiiun, Cabdicasiis iyo 8. Marka adaa awooda ama marka halkaaba qiimaha kasii waxaa tiraa nameka wuxuu dhigmaa Cabdicasiis, agekina 8 baa ku jira, ama markaad u yeedhaysid soo sheeg. Labadaasiba waxaa loo yaqaanaa functionka noocaas waxaa loo yaqaanaa function with parameter. Waa function le parameter. Hadda laba parameter baa inagu jira, name iyo age. Waxaan rajeynaya culima in layla fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.